Aayaddan waxaa la yidhaha Aayatulkursiyi, waa aayadda Qur'aanka ugu weyn. Aayaddan fadaa'isheeda waxaa ka mid ah habeenkii markaad seexaydo haddaad akhrisato ood seexato, shaydaan kuu soo dhowaamaa, hurdo deggan oo qabow ood ku nasataa seexe. Haddii kale saad saas uleed u soo jeedo sheekayne ama mobayl u fayreed haddaad ku ag dhacdo, waa qarwe, hadhow waxaad soo kacee adoo madaxu ku xanuuna. Iska daa, Aayatulkursiya la akhristaa. Aayaddan fadaa'isheeda waxaa ka mid ah salaadaha faradka shanta marka laga baxo haddaad akhrido oodan marna joojin ilaa aad ka dhimato, janno waxaa kaa xigta naftu intay kaa baxdo. Janno intaasaa kaa xigta, naftu intay kaa baxdaa jannadii kaa xigta. Salaadaha faradka wey, sunnada ma. Axaadiis suganay ku soo aroortay. Allaahu macbuudka xaqa ah, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa Allah maahane. Alxayu huwa Allah, alxayu waa midka nool nolosha kaamilkaa, alqayuumu waa midka taagnida badan bitadbiiri khalqi, khalqigiisa maamulidda uu maamulaa uu in badan u taagan yahay. Laa ta'khuduhu, Allah ma qabato, sinatun lulmo, walaa nawmu hurdana ma qabato. Lahu Allah keligiis waxaa u sugnaaday maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan, wamaa makhluuqa fil ardi dhulka ku sugan, mulkan wa khalqan wa cabiidan, asagaa iska leh, isagaa maamula, isagaa abuuray, isagaa milkiyey. Man daa waa kuma, alladii qofkii waa kuma, yashfacu ergay kara, cindahu ilaahay agtiisa, ilaa biidnihi ilaahay idankiisa xaal uu ku dheehan yahay maahane. Yaclamu Allah wuxuu og yahay maa bayna aydiihim, addoommada waxa ka horreeya adduunyada intii tagtay, wamaa khalfahum waxa ka dambeeyo adduunyada inta ka baaqiga ah. Walaa yuxiiduuna addoommadu ma koobaan bishayin shay, shaygoo min cilmihi, min macluumaatihi, waxyaalaha Alla og yahay ka mid ah addoommadu ma koobaan, ilaa bimaa kii maahane shaa'a ilaahay uu doonay. Wasica kursiyuhu, ilaahay kursigiisu wuxuu u waasac noqday asamaawaati ciraryaalka toddobada, wal arda dhulka. Allaana ilaaliya toddobada dhul iyo toddobada cir. Walaa ya'uuduhu, ilaahayna ma cusleeyaan, xifduhumaa ciraryaalka dhulalka la xifdintooda iyo la ilaalintooda. Wa huwa Allah alcaliyu waa midka sarraynta badan, alcadiimu waana Allaha weyn.